Xasan Sheekh Maxamed maanta dhawada Jabuuti joogay eray buu yiri, wuxuu yidhi: "Beritole qof baanahay, aroor saa dambana qof baanahay, caawana qof baanahay." Laakiin dadku meelay u qaadaan bay garan waayeen. Laakiin ereygaasi waxaa weeyaan naag soo codaysa, waana xildhibaan u soo codaysay, madaxweynena soo dooratay, waddan Somaliland la dhahana ka timi. Taasi ciday labalabac ka gelisay iyo ciday sheeke ka gelisaa ma jirto. Qadiyadda qofkuna dee isagay u taallaa. Anu dhul kastuu Soomaali degto waan tegay, laakiin qadiyadda aniga ii gaarkaa cidnana igama mayraysa. Markasta dowladda Soomaaliya halkay ka dhimatay waa mucaarad. Mucaaradkuna dantiisa keliya u eegtaa. Dhalinyarta Muqdishona waxay ku baaba'day dowladda iyo mucaaradka markaa u dhexeeya. Laakiin ma fahansane maanta waxaan weli mar labaad ugu celinaya: war maanta jaanis haysataaye, waxaad doorataa ninaad adigu beritoole la xisaabtami kartaad ku oran karto: "War wadadan cashuurteedu waan bixiyey."
Dalka Soomaaliya galabta beerta nabadda ee magaalada Muqdisho waxaan ku kulannay Bilan Maxamed oo ah gabadha yar oo reer Somaliland ah. Bal ka warran, Bilan, xaaladda guud ee Muqdisho.
Walaahi Muqdisho waxay ku jirtaa jawi degan, jawi barwaaqa, alxamdulilah. Muqdisho waxaa laga dareemayaa doorasho dhaqdhaqaaqi. Dhalinyarta, odayaasha, waxgaradka, islaamu all waxaad ka wada dareemaysaa meel kasta iyo xaafad kastaad marto inay Muqdisho u dhaqaaqday. Dhabadii doorashada ayaa Muqdisho laga wada dareemaya. Annaguna Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu doorashadooda mid nabad qabta inuu Ilaahay uga dhigo, insha Allah.
Laakiin doorashadu maxay tahay?
Wallaahi hadda doorashadii golaha deegaanka waa iska garanaysaa, Xamsoo. Dee Muqdisho waxaa codayn jiray uun golaha shacabka oo muxuaha madaxweynaha u codayn jiray. Hadda Muqdisho xor waxaa loo siiyey dhalinyarta iyo waxgaradkiiba iyo maamooyinka oo dhan. Xor waxaa loo siiyey in iyagu doortaan qofkii ay u codayn lahaayeen. Dr. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha federaalka Soomaaliyana, maanta waxay ahayd in la xuso ayaan odhan karaa anu bilahaantayda. Dhalinyartu meelo badan baana weli wax kaan arkin, walow dhalinyarta Muqdisho aan lagula yaaban, aanay siyaasadda aad u kala aqoonin. Laakiin waxaan kula talin lahaa uun bal halka Xasan Sheekh Maxamuud idiin jeedin maalin kasta codka dheer idiin leeyahay doorasho qof iyo coda, war doorahoy doorasho qof iyo coda marka lagu leeyahay. Innagu Somaliland baan ka nimi. Waxaan ahay gabar soo codaysay, xildhibaan soo dooratay golo deegaana, xildhibaan golo wakiilada soo dooratay, madaxweynaheedii soo dooratay. Maanta in aniga wax layga barto oo keliya ayaa Muqdisho u imi.
Markaad cashar u baraya miya?
Wallahi cashar ma aha, cashar ma sheegayo. Laakiin Xamso, marka xor lagu siiyo, lagu idhaahdo war doorasho qof iyo coda ayay Muqdisho u dhaqaaqday, doorasho cod iyo qofa dooro. Hadda golaha deegaanka la bilaabayaa baan u malaynaya. Dhalinyarta halkan hal jaanis baa Muqdisho uga faa'iidaysanaya. Doorasho cod iyo qofa hore umay arkin, manayna maqal, manayna arkin meel ay gudaha Soomaaliya ay marnaba kaga dhacayso. Markaan waxaan leeyahay doorasho qof iyo coda haddaa in yar idin fahansiiyo, waa xor lagu siiyey oo lagugu yiri waxaad doorataa ninkaad beritooda la xisaabtami lahayd. Xamsow, war waxaad doorataa ninka weliba dhalinyarta reer Muqdisho waxay u badan yihiin muruqmaal, hadduu bajaaj wato, hadduu wax kale wato. War beritoole waxaad doorataa ninkaad kula xisaabtami lahayd. Wadadan maxaa loo sameyn waaya? Cashuurteedii waan bixiyey. Iminka duqa magaalada Muungaab baa la dhahaa waan filayaa Muqdisho. Dhalinyartu way mamaagaan, laakiin inay maagaan xor iyo xalaaltoona maaha, because madaxweynaha doortay, iyagumay dooran. Waxaad doorataa midaad beritoole maagto, aad xafiiskiisa hor istaagto, aad codkaadu xitaa beritoole aad siiseed ka dulqaadi karto. Dooro xor iyo xal. Maantu jaaniskii weyna haystaa, maanta ayay dhalinyarta ay haystaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay war doorasho qof iyo codaa lagu siiyey. Weliba dhalinyarta Muqdisho 80% waa dhalinyar. War ka faa'iidayso, waxaad doorataa lagugu yiri ninkan adigu. Weliba Muqdisho waxay u badanta dhalinyar wada wax garad, dhalinyar maskaxdooda soo jeedo aan laakiin siyaasadda yara fahansanay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya dhalinyarta inay fahansiiso horta doorasho maxay tahay.
Laakiin Bilanay, dadyo badan markay isweydiiyaan, markay ku arkaan adoo ka hadlaya doorashadii Soomaaliya, gabadh reer Somaliland aad tahay, Somaliland baad ka timi, meel odhanaya Bilan marjeelka ku wareegaysa?
Xamsow, dee anu ciddahay waa la garanaya. Horena waa kugu waxaan kuri naag soo codaysa, waana xildhibaan u soo codaysay, madaxweynena soo dooratay. Hal midna waa kasii faa'iidaysanaya dhalinyarta. Waxaa leeyahay mucaaradka hadda Soomaaliya ka jira waxaad yara eegtaan. Hadda erey buu ahaa Xasan Sheekh Maxamed maanta dhawada Jabuuti joogay, erey buu yiri, wuxuu yidhi: "Beritoole qof baanahay, aroor saa dambana qof baanahay, caawana qof baanahay." Laakiin dadku meelay u qaadaan bay garan waayeen. Laakiin ereygaasi waxaa weeyaan calashaan shalay tolana qof baan ahaa, maantana qof baan ahaa. Mucaaradka maanta jooga Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa dadka hor keenay, iyagaa yidhi Xasan mooyaane cid kale ma jirto. Maanta ay dhowr bilood ka harsantahay doorashadiina, intay waddanka dib ugu soo noqdeen inay dhalinyartii khalkhalgeliyaan, ay yidhaahdaan mudaharaad sameeya, kan sameeya, kan sameeya, dalkiina baa la dhacay. Haw kam intaasoo sano haysta Xasan Sheekh Maxamuud, ama waxa qaribo ama waxa saxo. Dowlad haddaad aragto mucaarad le waa dowlad hagaagta. Dowladda Soomaaliya halkay ka dhimatay waa mucaarad. Mucaaradkuna dantiisa keliya u eegtaa.
Dhalinyarta Muqdishona waxay ku baaba'day dowladda iyo mucaaradka markaa u dhexeeya, laakiin ma fahansane. Maanta waxaan weli mar labaad ugu celinaya, war maanta jaanis haysataaye, waxaad doorataa ninaad adigu beritoole la xisaabtami kartaad ku oran karto: "War wadadan cashuurteedu waan bixiyey, maxaa laga rabaa? War wadada cashuurta traffic dambe xitaa wadada ku istaagi karta ma jirto." Waxaa tahay nin codeeye oo xor iyo xalaal ah. Beritoole adaa fartaada ayaad wax ku bedeli kartaa, waxna ku sixi kartaa. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, bal dee tusaalaha idiin noqoto waddanka aanu ka imi, Somaliland. Hadduu maanta duqa magaalada caasimadda wax khaldo, hal mar baa laga wada kacaya. Haddii ay wax khaldaan, hal mar baa laga wada kacaya, because dadkani iyagaa baca taagnaa. Qofkan doortay madaxweyne muu dooran, soo maa? Marka waxa 150 jeer baa ugu celcelinaya, waxaad doorataan qof aad idinku xor u tihiin baan leeyahay. Aniguna wadaya Xamsi waa la garanaya, qof reer Somaliland ahay. Dee walaalahayga haddaan tala iyo tusaale siiyo, wax micno ku jiraa ma jirto. Qadiyadana cid iga bedeli kartaa ma jirto.
Bar ma siinaysaa?
I am Somalilander.